Uurkaaga hooyo ilaa iyo dharaate, uurkaaga hooyo Rabbi iigu uumay, unugyada jirkaaga inin laga siiye. Ilaa iyo dharaate, uurkaaga hooyo ilaa iyo dharaate, uurkaaga hooyo Rabbi iigu uumay, unugyada jirkaaga inin laga siiye. Hadhaxdiyo calooshiyo hubucdiyo makaankiyo, hadhaxdiyo calooshiyo hubucdiyo makaankiyo, oofaha dhexdoodana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastaad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Socdaalka Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sugle Siciid. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan badanaaba waxaan kusoo qaadanaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Holland qeybaheeda kala duwan, hadday tahay ururada, culimaadudiinka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo weliba qaxootiyada ku nool wadankan Holland. Daawadayaal, maanta waxaan la kulmay urur ka mid a ururada Soomaaliyeed oo ka dhisan wadankan Holland, ururkaasoo lagu magacaabo Dugsi. Sidoo kale waxaa ii suurta gashay in aan la kulmo oo waraysiyo kala duwan la yeesho xubnaha ugu sarsareeya ururka. Aan ugu horeysiiye guddoomiye ku-xigeenka ururka Maxamed Axmed Cigaal iyo weliba xubin sare Hinda Maxamuud Diiriye. Waxaana dhex maray waraysi ee kaga warbixinayaan qaabka uu ururka u shaqeeyo iyo islamarkaa waxqabadkiisa. Sidoo kale ururka ayaa waxaa naloo sheegay inuu yahay urur ka dhisan dhammaan gobolada Somaliland, islamarkaana caawiya dadka xanuunsan oo dhimirka qaba. Haddaba waraysigaygii ayaa waxa u dhacay sida tan.
Ha, waxaanu leenahay guddi ballaadhan baanu leenahay oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo mataqana xisaab haye. Guddoomiyahaygu waa Deeqa Faarax oo degan magaalada Dordrecht. Ku-xigeenka aniga oo Maxamed Axmed ayaa ah. Xisaabiyuhu waxa weeyaan Axmed Xasan Faahiye oo isagoon magaalada Rotterdam degan.
Waan gartay. Marka waxaan usoo gudbinaa waxqabadka ururka. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, ururka waa nooga soo warantay taariikhdiisa, islamarkaana waa noo sheegtay inuu dalkiina ka dhisan yahay, wadanka Holland uu ka dhisan yahay. Waxaad noo sheegtaa bal ururkiina wuxuu jiraa muddo, waxaan u malaynayaa 5 sano ah. Muddadaa bal waxqabadkiisa nooga waran.
Haddaan soo koobo, ururku labadii sane ugu horreeyey, 2008-dii iyo ilaa 2009-kii, waxaanu ku mashquulsan horta sanu dhibada ugu taagi lahayn ururka, sidii aan u diiwaangelin lahayn ee waddanka Holland, waayo dee urur layskama samayn karo adigoon diiwaangelin. Sidii loo diiwaangelin lahaa, sidii mataqaan loo ballaarin lahaa, ummadda loo gaadhsiin lahaa ayaanu ku mashquulsanayn. 2011-kii waxaa ka dhacday Somaliland, maxay ahayd, abaar xun baa ka dhacday, dad badan baa tabaala soo gaadhay. Wakhtigaa lacag baanu ka dirnay halkan iyo lacag aanu lahayn oo aanu Dahabshiil noo hayay. Marka waxaanu suurto gelinay inaanu lixda gobol ee Somaliland markaa jiray aanu raashin aan u qaybino, oo Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Laascaanood aanu raashin gaadhsiinay. Waxa aanu markaa kadib sanadkii hor mar baanu eegnaa kolba bal yani waxqabadka halkaanu ka bilowna, maxaa loo baahan yahay, maxaa mataqaana kolba importana. Waxa markaan aanu Dugsi, sida magaciisu ku cad yahay, macnihi waxa weye waa hoy, waa gabood, waxa weye meel dadka xanuunsanaya ay mataqaana ay ku badbaadaan. Waxaanu markaa ka fikirnay inaanu dhismayaal aanu suurto gelino dadka mataqana maskaxda ka jiran mataqana aanu ay ku nastaan ama lagu daweeyo ama ay galaanba. Marka waxaanu eegnay Somaliland, markaan saa u eegnay gobollada aada uga fog caasimadda ee balballaadhan ee muddada badan dadku mataqaana ay u baahanayaan inay caasimadda soo gaadhaan, meeshay cilaaj ka heli lahaayeen. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo Ceere Gaabo, gobolka Sanaag, ayaanu markaa laba maxay ahayd bukaan socod ayaanu ka samaynay. Labada bukaan socod waxaan ugu talagalay dhakhtarku meeshu fadhiisan lahaa iyo hoogay fadhiisan lahaayeen iyo barxad weyn oo ay markaa dadka xanuunsanaya ay ku sugi lahaayeen. Ujeeddadana waxay dadku inay markay meel fog ka yimaadeen dawooyinkooda ay qaataan, halka ay ku soo noqdaan. Labadaas ayaan aan suurto gelinay wakhtigaas. Waxaanu hadda maraynaa marxaladda saddexaad ee ahayd haddaba okay, labadaas waa dhammaadeen, maxaa ku xiga?
Aan usoo laabto, aan kaa dhex galo. Waxaan usoo noqonayaa Hinda. Hinda, ma jirtaa ururkiina muddadii shantaas sano uu aas-aasnaa iyo aad wada shaqaynayseen xubnaha kala duwan ee dalkii ka dhisan iyo halkaba, Carqalado inaga horyimi ama dhib ama aada la kulanteen ma jiraan?
Hawshan aanu gallay waxa weeye hawl aada u wanaagsan oo qofkii aada usoo bandhigtaaba run ahaantii uu maaragtay uu ku farxayo, waayo waxa weeyaan dadkoodii oo dee tabaalaysan oo wax loogu qabanayo. Waa ogtihiinoo waxa weeyaan maskaxdu meesha qura ee kaantaroorka aynu iska hagno. Qofka bini-aadankana kaantaroorka layska hagaa hadduu ka maqan yahay waxba ma qabsan karo. Marka run ahaantii markaan usoo bandhigno dadka arrinta caynkaasa, run ahaantii aad bay noogu garabsiinayeen qof kasta aanu usoo bandhignaa.
Maxamed, isla su-aasha su-aal lamid ayaan ku weydiinayaa. Gudaha wadanka Holland, hadday tahay dowladda Holland, hadday tahay jaaliyadaha ka dhisan wadanka Holland ee gobolada qaar, ma jirtaa waxna hor istaaga ama waxuu ururkiinu ka socon waayo, ma jira?
Dowladda Holland iyada uma aanaan soo bandhigin ururka Dugsi ee Somaliland ka jira. Waxaanu u soo bandhignay magaalooyinka waaweyn ee Holland in aanu wacyigelin ka samayno dadka xanuunsanaya ee dhalinyarada u badan ee ku wareeray ama dee maxay ahayd mukhadaraadka ama qaadka ama si kaleba ha noqotay, halkan inaanu wacyigelin samayno. Marka carqalad may ahayn, laakiin wanaag baanu kala kulnay. Si wanaagsan bay Den Haag oo kale magaalada la yidhaahdo, Leiden, Delft, si wanaagsan bay isu kaya barbartaageen oo dhaqaale nagu caawiyeen sidii aanu dadka aan wax ugu qaban lahayn. Marka runtii Soomaalidana, Somalilandriska waddankan halkan ku noolna, sida Hindiba sheegtay, qof kastoo aan u sheegnaa inuu ku farxo oo yidhaha wallahi waa fiicantiina, Ilaahay garabkiina ha galo, wax nagu caawiya mooyaane, ma aanan ilaa hadda arag wax carqalada naga hor yimi. Haddii laga tegi waayo dee kolley waqti badan baa lagu luminayaa, socod badan baa jira. Gobolladana joogna wax weeyaan aad bay noordka u yihiin. Marka kolley safar badan baa jira, daal badan baa jira, taas laakiin waan ku talagalnay.
Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa ururka Dugsi waxqabad badan buu dalkii ka muujiyey runtii sida aad sheegaysaan. Runtii waxaa jirta dhaqaalo badan oo aan u malaynayo inaad kasoo urursaan jaaliyadda Somaliland. Dhaqaalahaas ma jira cid inagala xisaabtanta, ama dhexdiina ha ahaato ama jaaliyad ahaan ha ahaato, dhaqaalaha meeshu ku bixi lahaa, magaalada ku bixin lahaydeen, gobolka? Bal warbixin yar naga soo kooban.
Waa su-aal wanaagsan. Xisaabta ururka Dugsi waxa weeyaan waa wax la wada ogyahay, waa transparent. Waxaanu leenahay, sida aan kuu sheegay, khasnaji amase penningmeester wax Nederlandka lagu yidhahdo, xisaab haye. Wax kastoo baxa horta xisaab baanu leenahay, yani gaara oo ururka Dugsi leeyahay, website baanu leenahay. Waxaa masalan haddaan mithaal ku siiyo, waxaa jira sanadkii imika aynu soo dhaafnay, sanadka awalkiisii, inaanu manduub annaga naga socda, Maxamed Yuusuf Xaajar Cabdiraxmaan oo Kayse la yidhaahdo, inaanu Somaliland u dirnay oo laba jeer oo horena uu tegey aanu u dirnay. Hawl badan uu soo qabtay, lacagna uu qaaday. Maxay ahayd, yani markii uu soo noqday xisaab celin aanu isugu wada nimaadno ayaa dhacday oo qof walba ku qancay. Waxaa weeyaan shir wal oo aanu nimaadnana, aanu isugu nimaadnana, waxaa noo caada ah in aanu qodobka xisaab celinta aanu mataqaana ugu soo horraysiino oo la xidho. Mar kastoo aanu isku dayno inaanu wax qabanana, waxqabadka markuu noo dhammaado inaanu xisaab celin aanu samayno oo aanu markaa eegno balance, maxaa mataqaanaa hagaagay, maxaan se hagaagin, maxaanu lacag haysanaa, deyn ma ku jirnaa. Arrimahaas oo dhan waxaan aad baan uga watashanaa. Xisaabtana maxay cid kale oo annaga ee intay lacagna se nagula xisaabtanta khumentoonka aan kuu sheegay amase belediya aan kuu sheegay mooyaane ma ay jirto. Lacagta mataqaanaa marka aad maqasho qof xanuunsanaya oo maskaxda ka jira lacag loo ururinayana, cid wax moodaysaaba ma ay jirto. Bilcaks waxa weeyaan qof waliba mataqaanaa sidii imika Hindiba ay sheegaysay, wanaag iyo kalgacal iyo dhiirigelin ayuu noogu keenaa. Annaguna gobolla saas ayaan ugu xisaab celin ugu celinaa.
Hinda, waxaa ka tirsan tahay, saan horeba u sheegay, ururka Dugsi, sidoo kalena waxaad degan tahay gobolka Friesland, gaar ahaan caasimadda Leeuwarden. Qaab noocee ayaad u shaqaysaa oo ururka ugu shaqaysaa? Bal warbixin yar naga sii.
Ururka waxaan ugu shaqeeyaa, muxuu ahaye, ururka waxaan ugu shaqeeyaa anigu qeybta Friesland ee Leeuwarden ayaan waxaan ka ahay qeybta lacagta ururisa. Markaa lacagta markaan ururinayo waxaan usoo bandhigaa dadka, waan u sheegaa, qaar guryahoodaan ugu tagaa, qaar telefoonaan u diraa, qaarba sibaan ula xidhiidhaa. Marka run ahaantii si wanaagsan bay qaabka isaga ay maaragtay wixii wax bixinaya malihin. Horta dad badan oo duwan gashan oo maaragtay way yaryihiin dadka noo duwan gashan sanadkii maaragtay bixiya lacagta. Lacagta markaa waxaanu ku nidhahnaa sanadkii waxa weeye 60 uuro, qofku markaa bishii waa 5 uuro.
Marka dad noo duwaan gashan oo bixiyaana way jiraan, dad marba maaragtay wix siday wax u helaan u bixiyaana way jirtaa. Marka run ahaantii saasaan uga howl qaataa.
Su'aal kaloo muhiim ayaan ku weydiinayaa oo aniga gaar ahaan aniga ii muhiima. Gobolkan wuxuu wadankan wuxuu ku dhisan yahay Somaliland gobol gobol. Gobol walbana dadka ama dhalinyarada u dhalatay ama shakhsiyaad ka soo jeeda ama jaaliyadda u dhalatay, runtii wuxuu la rabaa horumar iyo heer inuu gaarsiiyo oo u qabto wax. Badanaana dee dowladduna waxay ku dhisan tahay gobol gobol, oo haddii tahay wasiiro, haddii tahay madaxdii dalka. Qaab noocee ah ayaad markaad rabtaan inaad gobol wax ka qabataan, qaab noocee ah ayaad u kala doorataan gobolada oo aad wax uga qabataan?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeyaan horta annagu markaad eegto guddida dugsi gobol kuma dhisnin. Waxa weeyaan war arrintaas waa arrin loo baahan yahay oo waxa weeyaan waa meydkaan cidna sugaynini, maxaa la qabanayaabay ahayd. Marka ciddii mataqaanaa Ilaahay ha ka jasaa'isiye waqti u haysanba horta kasoo qayb gashay. Marka aanu wax dhisayno waanu fadhiisanaa, waanu isla eegnaa annagoon gobol si gaara u eegin. Waxaanu eegnaa halkee baahidu ugu badan tahay. Sidaan ku sheegay Laascaanood iyo Ceere Gaabo waxaanu u dooranay, waxaanu looga sheekeeyey nin xanuunsanayo loo keenay Ceere Gaabo oo Burco lagu soo wado, Burco ugu dhow, dabeetana dhexdaas Saraar meesha la yidhaahdo ku lumay oo la waayey oo laabka la yahay ayaa la hayaa. Laascaanood saasoo kale way fog tahay. Hargeysa oo kale intaasoo urur baa jira, intaasoo hawlood baa jira, inkastoo baahidu ay jirto mar kastaba ay jirto, laakiin waxaanu eegnaa halkeebaa baahida maanta loogu baahan yahay. Waxaan Gabiil u soo qabsan, reer Gabiil iyagaa istaagay, iyagaa dhistay, iyagaa bilaabay. Waxay markaa tahay inaan ogno inaanu gacan siino, aanu taakulino, ayaanu hadda ayaanu ku tala jirnaa. Ka ku xigana saasoo kale waxaanu eegi doonaa berrito Boorama ha noqoto, Burco ha noqoto, Berbera ha noqoto, kolba halka aanu isnidhaahno maanta halkaasaa baahidu ugu badan tahay, annagoon gobol eegin, annagoon si kale u eegin. Waxa weeye waxaanu eegnaa keliya baahida, sideeba baahida ay mataqaanaa u jirtaa, maxaa maanta laga qabtaa oo ka socda, maxaa kusoo kordha.
Ma jirtaa sanadka soo socda insha Allah hadduu Ilaahay idmo, markaan tan Gabiley ka tagno, qorshooyin kale oo inay dejisanaa is leedihiin bal halkaana ku xijiya oo samafalkiinu ilaa halkaa gaarsiiya?
Taa waanu ka wada tashanaa. Waxaan ku sheegay hadii jeeraal marka aanu mashruuc aanu ku kacno amaanu qabanno ee ay mataqaanaa waxqabadkii aanu isla soo noqono, aanu eegno wixii ka soo baxay, ayaanu balaanka dambe aanu dejinnaa hab wadareed oo guddida dugsi, guddida dugsi oo guddida fulinta iyo guddida dadka lacag soo ururiya oo fara badan oo Hindi oo imika ay sheegaysa Livardan, dad fara badan baa jiro, Tilburg magaalada la yidhahdo, Rotterdam, Amsterdam noo wada jooga. Marka waanu wada tashanaa, waanu eegnaa, okay, tan waase waa dhammaynoo marxaladdan ka baxnaya, maxaa inoogu xiga? Habkaygu waa saas weeyaan. Imika ma odhan karno keligee maanta waxaasaa noo qorshaysa, way balaan dheer badana waxaa nooga mataqaana aanu ka door bidnaa kolba mataqaana dhibaatada taagan waqtigaas inaan wax ka qaban.
Wallaahi waxaa noo qorshaysan sidaa ude Maxamed wuu kuu sheegay, waxaa noo qorshaysan hadba maaragtay sidii meeshii ay baahidu ku jirto ama dee ugu dhibaatada weyn leh oo kale inaan wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno. Magaalooyinka waaweyn oo kale, Burco iyo Hargeysa iyo waa sidaa uu sheegay Maxamed, waxa weeye waxaa dee ama hay-adahaa soo gaadha ama dee tijaarta iyo waxaasaa soo gaadha oo dhakhtaro way leedahay. Sida metel imika dhakhtarka Burco oo kale ee Maandhaya la yidhaahdo, waxaa dhistay dhalinyaro degan wadanka Ingiriiska oo iyadu iskeed isu xil saartay oo dhalinyaro ahaa markii hore ahaa reer Burco ah ayaa dhistay. Markay dhisteenna ay dhakhtarkii dhameeyeenna, dhakhtarada mushaharkoodii iyo cuntadoodii iyo waxoodii iyagaa qaybsaday. Marka iminka Burco oo kale way leedahay dhakhtarka dhimilka, Hargeysana kolley way leedahay, Berberi way leedahay. Marka haddii Ilaahay dee nafta nagu sumo, hadba meeshii ay baahidu jirto ee aan lahayn maaragtay ama dhakhtar lahayn ama dee siyaabo kale loogu baahan yahay ama dee qalab loo baahan yahay, maaha dhismaha oo qura inay ku koobnaato. Dhakhtarka waxaa loo baahan yahay qalabka maskaxda, qalabkan hadday doonaan dee hurdooyinka oo kale, oo mararka qaarkood anigu dhakhtarka aan tegay oo Burco oo kale muu lahayn gogol, sibirka ayay hurdeen dadku. Marka markay sibirka hurdeen, lacag anigu aniskay u ururiyey oo halkan aan ka ururshay oo kale ayaan markaan arkay baahidii aan gogoshii u siiyey. Marka aan metel nalooga soo warramo oo kale, aanu dee gudaha dad baanu ku leenahay, ay gudaha yidhaahdaan dhakhtarkii waxaase u baahan yahay, ama qalabkii dee lagu baari lahaa qofka, ama sariirihii, ama hadday doonaan dee wixii hadba ka maqan oo kale ayaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo inaanu dee wax ku qabano.
Somaliland waan aragnay waxaad ka qabateen. Qorshaha maynugu jiraa inaad gaarsiisaan meel kasta ee Soomaaliya degto oo
Runtii markii dugsi anigu iga horreeyey ee dad mataqaana fara badan ayaa mataqaana waxqabadkiisa iyo balaankiisa dejiyey. Waxaanu lahayn laba hadaf: hadaf dhow oo ah lixda gobol ee Somaliland in mataqaana hoy dadka xanuunsanee loo sameeyo. Hadaf kalaa jira oo fog oo meel kasta oo Soomaali ay degto oo wax laga qaban karaayo. Wixii la qaban karaayo ma rabna inaan mataqaana dunidaanu mataqaana baddaanu macaaninaynaa, laakiin meel kasta oo Soomaali degto waxaa horta la ogaadaa haddii wax la wada qabsado oo gacmaha la isqabsado in wax badan la qaban karaayo. Waxaana wax loo qabtaa marka gobolkii istaaga iyo meeshii qofku markuu yidhahdo anigu waxaasaan qabsado, waxaasaan u baahanahay, taana way sahlanaanta marka wixii mataqana la qaban karayaa. Marka waxa qorshu waxa uu yahay qorshaha fogi meel kasta oo Soomaali ay jirto dugsi wuu jirayaa, waqti badanna wuu jirayaa haddii Ilaahay ka dhigo, in aanu taakulayno, aanu la qabanno oo aanu maaha yani maal iyo mataqaanaa ii sheega lacaguna, wixii aanu mataqaanaa hayno, fikir hayno, khibrad hayno ee aanu soo experience-ka aanu yeelanay inaanu la qaybsanno, waxtarna wixii aanu la qaban karno la qaban meel kastoo ay Soomaali ay degto ayaan ku tala jirnaa.
Adoo ku darsanaya, ugu dambeyntii maxaa wacyigelina, maxaa fariina aada ummadda meel kasta ay joogaan aada u marsiinaysaa TV-ga caalamiga Horn Cable TV?
Waxa weeyaan waa sadaqad jaariya. Dowladdu imika haddaynu Somaliland maanta eegno waa dowlad iska awood yar, wax walba ma qaban karto. Waxay u baahan tahay markaa dadkeen halkan jooga ama waddanka gudihii joogaba in aynu waxaynu qaban karno qudhayno in aynu qabanno. Markaa dadka Holland jooga kolley taasaan marka anagu waan hadalka u jeedinayna waqtan xaadirka ah. Waan kuu soo sheeka dhaafee, waxaa jira maxaa la ururka dugsi Ingiriiskana wuu ka jiraa oo aad baa loo degan yahay. Waxa aan doonaynaa inaan halkan aanu ka gudbinno fariin ah: waxa la isweydiinaya wax badan maaha, wax yaroo adigu wax yar kula aba wax weyn taraaya. Ina aad dhammaantiin mataqaana guntataan oo fadhiga ka kacdaan oo waxaa qaban kartaan. Dadka xanuunsan sidaa Hindaa u tilmaantay, waxa weeyaan dadkanu ehel male. Qofkanu waxa weeyaan qof markiisa hore iska dan yara, marka qofna ka xanuunsado, bal hadda eeg dhibaato dhebel bay noqotay. Qofkii wuu xanuunsanaya, qof dan yarana wuu ku xanuunsanaya. Waxay markaa dhacday in bannaanka lagu sii dayo qofkii markaa magaalada joogana uu dhibaateeyo. Inta dhibaatadu markaa gaadhay bal eeg, isagii qofkii bay gaadhay, qofkii ehelkaa bay gaadhay, mujtamacii caamkaa shaaricii bay gaadhay, cid buu dilayaa, isagaa isdilaya, dhibaata imanaysa. Waxaynu kaga badbaadi karnaa inagoo gacmaha isqabsanaa, inagoo wax wada qabsana, inagoo wax yar iska qaadno oo wax tara ayaan mataqaanaa ay wacyigelinta iyo waanida aan jeedinaya ay tahay. Maanta ta ugu dambaysa taa aanu maanta gacanta ku hayno ee kuma hayno anagu keligay, reer mataqaana Gabiiley ay u guntadeen ay mataqaanaa ay wadaan inuu dhammaanteen aynu la qabanno. Annagu habkaygu wuu nidaamsan yahay, gobol walba cid baa noo joogta. Ururka Dugsi website buu leeyahay, waa dugsi maxay ahayd puntanel ayaa mataqana lagu geli karaa website-ka. Halkaas ayaa laga mataqaana akhrisan karaa, laga fahmi karaa, laga eegi karaa waxyaaba qabto o dhan. Marka intaa ay Hindi ay sheegtay wax badan ku dari maayo. Waxaan uun idinka rajaynayaa hadda dadkiina mataqaana Ilaahay khayr idin siiyey barnaamijkan dhegaysanaya in aa arrinta mataqaana ka dadaashaan. Waxa aan doonayaa inaan point kaliya kusoo idhaahdo ah, runtii qofba waxbuu ka qayb galaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Horn Cable oo yacni ka geystay isagu yacni maxaa la farsamadiisa kaga qayb galay, harana uga qayb galay, dhowr jeer kaga qayb galay, maantana kaga qayb galaya. Ilaahay idinkana ha idinka jisaa siiyo, dee ajar bay idinku jirtaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Hindaan ku hormarayaa. Hindaa, ugu dambeyntii maxaa tala ah, maxaa wacyigelin ah aada ummadda meel kasta caalamka joogaan aada u marsiinaysaa TV-ga caalamiga Horn Cable TV?
Waxaan u marsiinayaa Soomaalida dhammaanteed, wixii Islaam ah oo dhan iyo Somaliland oo dhan, dad wixiina maqlaya ee warbaahintan maanta naga maqlaya, inay dadkooda tabaalaysan ee dhibaataysan ay nagala qayb qaataan oo maaragtay ay wixii talaa iyo wixii tusaala iyo wixii waxtara intaba ay nagala qayb qaataan. Waa ogtihiinoo waxa weeyaan maskaxdu meesha qura ee qofku uu iska kaantarooro. Qofku hadduu kaantaroorku ka maqan yahay waxba ma qabsan karo. Marka inaga dadkeennan caafimaadka qaba Ilaahay maskaxda ina siiyey, xoogga ina siiyey, qofkan kale Ilaahay aanu siin wuu ku dayayaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhammaantiin maxay haytay kasoo qayb qaata, maxay haytay waa sadaqad gurigiina, ubadkiina, nafteenna intaba waa inoo sadaqad. Marka dhammaantood waxaan leeyahay dadka imaqlaya ee i dhegaysanaya inay kasoo qayb qaataan Maxay ahayd tooy waxtarkaas dadkaa dhibaataysan, walaalahoodaa dhibaataysan oo ay hiil iyo hooba isla barbartaagaan. Kelmadda haddaad u tiraahdo waa kuu sadaqad, tallaabo haddaad u qaaddo waa kuu sadaqad, shilinka haddaad bixiso waa kuu sadaqad. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh, weliba sanadkan dhammaadkiisa oo aanu ku howlanahay dhakhtarka Gabiley, inaanu kala qayb qaadano walaalahayaga iyagu iskood isu maamulay ee sharafta leh, inaynu inaguna kala qayb qaadano wixii waxtarahee aynu u heli karo. Markaa walaalayaal, si dhaqsaa oo degdega oo wanaagsan oo sharaf leh, insha Allahu tacaala waa samayn doontaan. Dadkeena waa dad wanaagsan oo naxariis badan oo isu naxariista runtii oo aada u wanaagsan. Markaa walaala, waxaanu idin leenahay, waxaan odhan lahaa inay kasoo qayb qaataan.
Mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee socdaalka Horn Cable TV. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay Maxamed Axmed Cigaal oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya jaaliyadda Somaliland iyo sidoo kale Hinde Maxamuud Diiriye. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daawadayaal. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinka tegaynaa aniga iyo Fu'aadba. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.